Jaynaha ayaa maanta wacad ku maray inay aargudan doonaan, waxaanay sheegeen inay si xooggan uga soo horjeedaan in 23 shirkadood oo dalkaas laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha, sababo la xidhiidha tuhunno xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo xidhiidho kale oo militari. Wasaaradda Ganacsiga ee Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay ku daritaanka hay'adaha ee liiska madow ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyay xeerka caalamiga. Beijing waxay qaadi doontaa tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay u ilaaliso xuquuqdeeda sharci iyo danaheeda gaarka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda ganacsiga ee dalka Shiinaha. Dhanka kale, wasaaradda ganacsiga ee dalka Maraykanka ayaa Jimcihii 14 shirkadood iyo hay'ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, iyadoo sheegtay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha. Beijing way beenisay eedeymaha xadgudubyada loo soo jeediyey oo dhan. Shirkadaha lagu daray liiska madow ayaa badanaa waxaa looga baahan yahay inay rukhsad weydiistaan wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka. Xukuumadda Washington ayaa sidoo kale liiska ku dartay shan hay'adood oo ay sheegtay inay si toos ah u taageeraan barnaamijyada casriyeynta ee militariga Shiinaha. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.